Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم calaa nabiyihi alkariim Maxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam waslama tasliima. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qur'aankeenna kariimka ah ee aynu dhegaysanayno wuxuu inooga warramayaa wixii hore tegay, waxa jooga iyo waxa soo socda, saddexdaba. Waxaan imika waynu u joognaa, waa arkaynaa, laakiin wixii hore tegay iyo waxa soo socda iyadana waxaynu u leenahay alquwa almutakhayila aw natakhayal bidalik, inaynu maskaxdeenna Ilaahay qayb buu ku sameeyaa inaynu sawiran karno waxa ah oo xaaladdaa dhacday. Markay aayaadku kaaga warramayaan Ilaahayna aad aada u aaminsan tahay, sidii waxaad arkayso kale kaaga dhigan. Aakhire iyo arrimaheedana marka aad dhegaysanayso Ilaahay oo kuu warramaya, sidii aad arkayso kale wey. Waxaan isdul taagaynaa aayaddaa 21 iyo 22, labada aayadooda ka mida Suuratu Ibraahim. Muuqaalku Qur-aanku ina tusayo ee runtii u baahan in laga diyaar garoobo oo murugada le waxa weeye dadkii oo Ilaahay uu soo saaray aakhiro, bannaankii la isugu keenay, la xisaabiyey, qolana janno gashay, qolana naar. Qoladii naarta gashay guuldarrada ku dhacday iyo siday isu eedaynayaan, iyo shaydaankii oo warkiiba soo xidhayba, wa alqaa khudbatahu albatraa fii jahannama dalmaa. Khudbaddiisii guuldarrada badnaydna naartii jahannamo dhexdeeda uga jeediyey dadkii raacee nacamlayaashiisa ahaa. Wa barazuu lilaahi jamiica. Aayadaha aan ku dhowaano si aynu u aragno xaaladda iyo aqwaasha murugada ka muuqanaya. Khalqigii oo dhan baa Ilaahay loo keenay oo la hor keenay. Faqaala aducafaau liladiina istakbaruu inaa kunna lakum tabaca. Dadkii la isticmaarsaday ee adduunyada la duufsaday ayaa waxay ku yidhaahdeen kuwii mustacmiriintaa duufsaday, dee war berigii hore waataan idinla soconnay adduunkii, adduunyada koowaad baa haydeen, annaguna labaad iyo saddexaad baanu hayno, waa idiin sacabayn jirnay, waanu idinla daba soconnay, wixii aad tidhahdaanba beesha caalamkaa tidhi, wanagii dee sidaa ahayn. Fahal antum muqnuuna mina min cadaabi illaahi min shay? Fahal antum muqnuuna min cadaabi illaahi min shay? Ilaahay haddaba cadaab buu inagu soo hurgufo, waa ka bilaabmay, wax ma naga taraysaa? Malaakada jawaabtay bixiyeen kuwii adduunyada dhugdhugta hayee lahaa meesha annagaa xukunno iskibrinayay oo Ilaahay gacantiisii ku dhigoo naarta dhex yaalla. Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum. Mar guuldarradu waxay ku dhacday halka laynaga helay waxay ahayd, dee waanu hallowsanay, haddaanaan hallowsanayn waanu idin hanuunin lahay. Meesha waxaa jirta hanuun la'aan baa dhacday, hanuun la'aan ayay nagu dhacday. Qadiyat alhidaaya horeynu uga soo hadalnay iyo qiimaha leeda. Warnimayow, nin hallowsani wax ma hanuuniyee, dee annaguna waanu hallowsanay, idinkuna waana la hallowdeenoo waana daba gashay. Ereygaa way ku jawaabeenoo waa halka laga helay. Marka kaa waynu calaamadinay, halaagga u weyn waa hanuun la'aanta. Ahlu jannuuna maxay idhaahdeen? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hanuunkaasaynu ku hellay jannada Ilaahayna siiyey. Marka hanuunka ha la ogaado. Ereyga labaad ee kusoo gebagabay waxa weeye sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Ama aan murugoonno, ama aan eedaadno, ama aan sabirno, ama aan argagaxna bay idhahan, ama aan sabirne oon adkaysanne, arrinkuu dhammaado meel loo carareeya ma jira, halkaasaynu qaniinsanaanayna. Maa lanaa min maxiis, meel loo fakadaa ma jirto. Halkaasuu Ilaahay inagu soo xareeyay, xabsigiisii baynu ku jirnaa naaraha. Labadaasi markay isla aamuseen, shaydaan baa isaguna hadlay. Wanacuudu billaahi minh, Ilahay baynu ka magangalayna. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Waryaadhaheen buu uhi labadiinnan qole isu jawaabay, war Ilaahay ballan buu qaaday, aniguna ballan baan qaaday adduunkii markaynu joogno. Anigiyo Ilaahay baa iska hor nimi, inagu Ilaahay baan ka hor imi. Dee Ilaahay ballantiisii uu xaqiijiyo wataa maanta, aniguna ballankayga waan ka baxay. Imikaba ogaada, Ilaahay eed ma leh, anigaa eedda le buui. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii.
Dee aniguna xoog ciidan oon idinku qabsaday muu jirine, gacan haadis baan idinku waday. Dabeetana waa tay soo daba yaacdeen, waan idin gacan haadiyey, social mediahan ka gacan haadiyey, saxaafadda, tiifiyada, balaayada iyo baaska, isqaawinta, qoobka ciyaarka, gacan haadiskaasaan anigu waday. War soo yaacay, war masaajidka ka kaalay, war aadaanka ka kaalaya. Fastajabtum, macnaa hunaaka dacwatu shaydaaniya, siduu Ilaahay dacwadu leeyahay xaggiisa dadka loogu yeedho, dacwad shaydaaniya barbar socota ta Ilaahay inu wado. Dacwaddii shaydaanka ajiibtee buhi oo taydii ahayd. Fastajabtum lii, idinka ayaa isoo dabagalay. Bal hadda wuu garnaqsanayaa ninkani, khudbadna wuu jeedinayaa naarta dhexdeeda, waanu garnaqsanaya. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga waxba ha canaananina, Ilaahayna ha canaananina, war naftiinna canaanta. Kii gaaloobay iyo kii faasiq noqdow, anigii Ilaahay toona ha nagu warwareegina, idinku iscanaanta. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy, anigu idinma gurman karo, idinkuna iima gurman kartaana. Waa la kala aamusay. Ina adaalimiina lahum cadaabun aliim. Nin kastoo dulmi samayn jiray, gaalnimadaa iyo wixii la mid a, halkaa kulul bayna haysatee ku daaye. Warku halkaasu ku dhammaaday. Marka waxaan baraarujin lahay muuqaalkaasi dee waa mid naxdin badan oo qofka qalbiga taabanaya eh. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Maanta waynu gaadhi karaynaa, laakiin yaynaan garan waayin talada shaydaanka laga hadhayo. Qur'aanku markaa wuxuu inoo tilmaamayaa inuu shaydaanku yahay cadow, ama gara ama ha garan. Haddaad garan weydaad isdhegatirta, ayaantaasaad arki. Ilaahay baynu dhegaysanaynaa, aanu ka dhegaysanaynaa inuu cadow yahay. Waxaa laga yaaba haddii iminka bani aadamkudha war halkan col baa soo socda, inaad dhegaysato oonaad Ilaahay dhegaysanin cadaawadda oo shaydaanku kuu sheegayo. Haddaba cadowgaasi balaan buu leeyahay, qorshe, kaartuu dejiyey, khariidad. Markuu ina soo weerarayo khariidadiisaa dhegayso. Culimada ka hadla suluuka iyo had iyo jeer ka warrama tarbiyada iyo zuhdiga iyo raqaa'iq, Ibnu Qayim raximahullah siduu aada u basdinaya masalada, ilaa 8 siyood buu khariidadiisi iyo maabka usoo dhigayaa oo weerar kuu yaalla. Ila markaad colisaysaa waxaad ku xisaabtamaysaa teeba siduu waxyeellada ugu badanaysa. Horta waxyeellada ugu badan aynu kaga nasan karnaa cadowgaa si aynu ugu aamusino waa maxay? Ta u horreysaa waxa weeyaan, ninku ma han yaraa, inkaara ku dhacday, shaydaanku ma hawl yara mana han yaraa, halka u weyn buu kaaga qabanaya. Gaalnimadu dadka u bandhiga horta. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Horta gaalow buu leeyahay. Hadduu gaalo gaalnimada ku kari waayo, bidcadu u qurxiyaa, waa khatar badan. Waa qofkiioo bilaa diinahoo isu haysta inuu ama waxaan Ilaahay diin ahayn buu ugu cibaadaysanaya, wuu isla toosan yahay saaxibulbidca. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada waaweyn buu qurxinaya in gaalnimada ka sokeeya, dhaca, sinada, dulmiga, xanta, waxaasuu qurxinaya. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada yaryar buu leeyahy. Ilaahay in Allaha ghafuurun raxiim, waysadaa kaa dhaafaysa, iska korkordhi, naagaha iska taataabo, iska daadaabo, waxaan way ismasaxaysaa, saqiirooyinkuu u badinaya. Hadduu taana ku kari waayo, camalada fadliga badan ayuu kala dagaalamayaayo, camalka laga fadli badan yahay ayuu ku ururinaya. Wuxuu isleeyahay intaasoo fadliya hadduu helo hore u liibaanayaaye, xagga hoose u riix. Taana hadduu ku kari waayo, waxyaabaha mubaaxa ah ayuu u badinayaa. Iska dherag oo iska seexo oo iska daawo oo iska sheekeeyo, salaada gadaal baad ka gaadhaya, wadaadada ha sii wadaane, aada isaga raaxaysa buu leeyahy, iska dhaqo. Waxyaabaha mubaaxa ah unbuu ku mashquulinaya. Hadduu taana ku kari waayo, kani waa nin adkaystay moogta, ninka halkaa maraya ee intaasoo difaac soo xidhay wuu adag yahay. Markaana wuxuu ku soo kicinayaa ehelka, islaanta iyo ciyaalka iyo qaraabada iyo waxaasu. Waxaynu Soomaalida ka maqli jirnay shaydaanku ciyaalka, culimada ciyaalku u dhex fadhiistaa. Waxbaa ka jira, ciyaalkiibuu qaar duufsanayaa, islaantiibaaba ku soo kacaysaa, reerkii unbaa ku kacsan sheekh. Hadduu taana ka mitido hore uga sii gaashaanto, iyagiina Ilaahay gacantiisa ku hanuuniyo, wuxuu ku soo kicinayaa markaa dadka waddanka kula nool, yamyamtooda iyo waxa liita iyo waxa balaayo baas, qolo badan oo caayaysaad arkaysa. Bay-adiisa hadduu hagaajiyana gaalkiiba wuu joogaa, weerarku xagga saru markaana ka imanaya. Intaasoo marxaladood waa cadowga kaartooyinkiisiiyo. Waxaa kaloo mudan inaynu ogaano albaabaduu ka soo galo. Inagu rugteenna iyo reerkeenna inu fadhinaa, albaabuu ka soo galaa. Haddaba albaabada waxaa labay ku soo ururayaan: shubhada iyo shahwada. Shubhada waxa weeyaan inaad shaki uu kugu abuuro oo adigoo diinba doonayo dadaalah Dadaalaya aad wada aad shubahaadku ay kugu bataan oo waxaan diinahayn aad ku warwareegto oo shaki badan uu ku geliyo. Waa mid, waa qofka dadaalaya, diinta ku dadaalaya. Waxaa labaada uu ka soo galaa albaabka shahwada. Waa taa aynu ka soo sheekaynaynayoo dee dadkan aad arkaysa ee maanta qaawanaanta iyo akhlaaq xumada iyo caalamkii waxa lagu sii daayey waa shahawaadki, in xubinka xubnaha taranka la dhargiyo oo caloosha la dhargiyo oo indhaha la dhargiyo oo dhagaha la dhargiyo oon xaaraan iyo xalaal la kala eegin. Shahwadaas weeye albaabka kalena. Waxa markaa mudan inaad ogaato albaabada maxaa lagu xidhaa iyagana. Waxaa lagu xidhayaa shubhadaas iyo shahwada cilmi iyo cabsi alleh. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Qofku hadduu cilmi yeesho shubahaad ku noolaan maayo, aqoon buu helayaa, albaabkaa uu iska xidhayaa. Hadduu cabsi alle leeyahayna, kolba qofka cabsidiisu intay tahay ayaa uu noqdaa shahawaadka xiisaynta uu xiisaynaya. Marka haddii cabsidiisu ay aada u badanta, shahawaadka raaciddood way ku yaraanayaan qofka. Labadaasaa lagu xidhaa. Waxaad se ogaataa markuu albaabada ka soo galaya shaydaanku irbaduu sitaa ama rasaasba, ila waa cadow soo maaha, rasaas buu sitaa. Marka rasaastaana iyadana waa inaad la socotaa sida looga gaashaamanayo. Waxa weeye casabiyadda iyo caatifadda iyo cadhada waa injectionkiisa, irbadaa uu kugu dhufanaya wey. Markuu kuu yimaado irbadiibuu kugu dhufanaya casabiyadda, reer hebel iyo qabyaaladii iyo wadaadiiyo waralla midkaa waad istaarhmaysa. Haddii iminka reerkiina la caayo adoo iska tasbiixsanaya, tusbaxaad yara dhiganaysaa horta, markaasaad difaac galaysa. Ama xisbigiinnii baa la caayay ama dowladdiina, xabad irbaduu kula helay. Wuxuu kugu dhufanayaa waxaa la yidhaha caatifadda. Mar baa qofka laga yaabaa inuu aada u faraxsan yahay oo farxadda uu kaga faa'iideeyaba uu xagga kale ula doolo oo wax badanoo xaaraana uu ogolaado, wax badanoo xaaraana uu fasaxo oo caatifaduu ka faa'idaysanaya. Cadhaduu ka faa'idaysta ta ugu khatarsana. Adigoo saa isaga caadiyaba ama qof kuu imanaya ama waxbaad arkaysaa, waad cadhoonaysa, waad gariiraysaa, go'aamo aan caadi ahayn baad qaadanaysa. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa waxyaabaha lagu gaashaantay inuu ka mid yahay dikriga Ilaahay oo la badiyo, la xuso, iyo isticaadada. Waxa la ydhaha asxaabi buu arkay intuu cadhooday qowlaladu kareen oo indhow casaadeen. Nebigu wuxuu uhi kelmad baan ogahay ninkaasi hadduu ku dhawaaqi lahaa culayskaasi uu ka degi lahaa: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bal tijaabi adiga oo cadhaysan haddaad ku celiso acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ood waddo waddo waddo, waxaad arkaysa xaraaradaadiiyo hoos u sii degaysa. Marka waa inaad ku xisaabtantaa wakhtigaa aad isbedelaysa caatifadaada ama casabiyadaada ama cadhadaada in irbadihii ay kugu socdaan cadowga oo albaabkii intuu ka soo galo soo jebiyey khadkii difaaciina wuu soo jebiyey, albaabkiina wuu ka soo galay, irbadiina wuu kula helay. Marka sida looga gaashaantaana waa sidaa. Waxaasoo dhan dee aayaadkiiyo nusuustay ku jiraane, laakiin waxoo dhan waxa u muhiimsan horta inaad ogaato cadow ma yahay iyo inaad ku baraarugsantay. Wax laga yaabaa imika adigoo halkaa fadhiya ayaad isla sheekaysanaysa, waad fikiraysaa, waxyaaba xun baad ku fikiraysaa, kolba mawjadaa ku soo maraya, adigu waxaad isleedahay adaa tashanaya, laakiin waa lagu weheliyaa. Waxaad garanaysaa kolka dambeed iska naarto, markii dhaweyta markaad waxaa iyo waxaa ku fikiraysay miyaanad caadi ahayn tolow. Dee waa lagugu daldalayo, waa lagaa dhexadlaya, ismaad ogeyn. Allah ina asturo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbi.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.